Saaxiib, shaydaankan kula soo derisay muxuu yahay? Markaasaan ku dhahay, saaxiib, haddii uu shaydaan jiro, haddii uu cadow jiro, haddii uu xaasid jiro, waa qof aan saaxiib ka dhigtay, xeendaabka saaxiibtinimaan isla soo gudubnay ee aan walaal ka dhigtay, kuwii aniga ila dhashay isaga aan ka jeclaa ayaa shaydaan ah. Hadduu shaydaan jiro, hadduu xaasid jiro, hadduu qaa'in jiro. Markaasuu dhahay, maxaad ka wadaa? Waxaan ku dhahay, qof kale ma aha qaa'inkaa, qof kale ma aha tuuggaa, ee waa adiga. Anigoo walaalkii ayaan kaa dhigtay, adiguna mar walba waxay dhihi jirtay walaalkii ayaa tahay oo kuwa aniga ila dhashay ayaan kaa jeclahay. Hadalkaaga run ayaan u qaatay. Rajo walba oo aniga leeyahay adigu waan kuu sheegi jiray. Noloshayda sir maantay adigu kaa qarsan ma jiro, waayo walaal ayaan kaa dhigtay. Laakiin adiga waxay ahayd khiyaanoole, waxay ahayd maski aniga i qaniinaye. Aniguna wax walba oo ila soo kordho ayaan maaragtay kula wadaagayay. Yaraanteena waxaan ahayn saaxiibo mar walba isku rajo ah, laakiin weligay kuma fikirin waxaa ku khiyaani doona saaxiibkaa, weligay kuma aana fikirin. Markaasuu igu dhahay, adigu waxaa ka hadlaysid ilaa hadda anigoo kuma aana fahmin. Markaasaan ku dhahay, telefoonkaaga fur ee my love qofkay kugu qoran tahay fiiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Higsi Lambaroon meel walba aad joogtaan, waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Halkan waa YouTube-ka qisooyinka aan kusoo gudbiyo qisooyinka ay la soo wadaagaan bulshada Soomaaliyeed si aan ugu waana qaadano, cashirna inoogu noqdaan, qofka qisada nala soo wadaagayna tale iyo duca iyo fikir aan siino. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeya, waxaan ka codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarinta sharafta mudan, Allah ka sukow, maanta inaan ku hamino inaan gaarno 300,000 oo subscribe qaybta ka ah waa idinka mahad celinaya, khaasatan gabdhaha qiimaha badan ee groupka ku jira ee mar walba muuqaalada share gareeya. Haddaad ila joogta ilaa dhammaadka, waan hubaa qisadan inaan wax badan ka baran doontaan. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil jooga South Africa. Wuxuu dhahay, waxaan ku dhashay Baydhabo. Nolosha qoyskayga waxay ahayd qoys noloshooda iska hooseyso, laakiin waxaan ahayn qoys farxad ku nool. Waxaan ahaa codadka reerka, walaalo badan way la dhasheen. Noloshayda yaraanta waxaan lahaa hal saaxiib, dugsiga iskuulkaan isla dhiganaynay. Inta badan waxaan gudubnay xeendaabka saaxiibtinimo, waxaan isku bedelnay dad walaalo ah. Anigu waxaan aaminsanaa inuu yahay walaalkay, si lamida isagana wuxuu mar walba i dhihi jiray, waxaa tahay booska walaalkay, taasoon labadeennaba u qaadanay inaan nahay dad walaalo ah, gudubnana saaxiibtinimadeenii. Waxay noloshu socoto, wiil walba ama gabar walba xilliga qaangaarka noloshooda way isbedeshaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa anigu waxaa iga halaabay si makaarkaygii. Waxaan aaday shirkadda si halkaasi aan lafta liiga soo furo. Wiil aan qaraabo ahayn ayaa ka shaqaynayay shirkadda. Marka aan tagay shirkadda, waxaa iga horeysa gabar. Gabadhaasi oo markii lambarkeedii iyo magacii la weydiiyey la dhahay qof damiina ayaa lagaa rabaa. Runtii markaan soo galay wejigeeda aad ayuu u murugaysnaa, waayo xilligaa maynan haysanin qof damiin ka noqda. Wiilkii aan garanaya waxaan ku dhahay, anigaa aqaana gabadhan ee maaragtay lambarka sii. Markaasuu igu dhahay, saaxiibtaa miyaa? Hayan ku dhahay, waa saaxiibtay ee lambarka sii, anigaa damiin ka ah, aniguna lambarkayga sii. Sidii ayaa gabadhii lafteedii lagu siiyey, aniguna lafteedii ku soo qaatay. Waan soo wada baxnay, waddada ayaan ku sheekaysannay. Waxay igu dhahday, aboowe, abaal badan ayaan kaaga hayaa, waayo maana garanaynin qof damiin iga noqdo ilaa markaan xaafadda tago inaan raadiyo meehe. Waxaan ku dhahay, dhib male abaayo. Halkaasaan kusoo wada sheekaysannay. Ugu dambayntii gabadha lambarada ayaan kala qorannay. Xaafaddaan iska imid, adigoo noloshaydii ayaan iska watay. Mar walba gabadha way soo wici jirtay, aniguna waan wici jiray. Labadeena ma jirin wax xiriira oo naga dhexeeyo, laakiin in badan markaan wada sheekaysannay, qof walba xaaladihiisa iyo noloshiisa uu qofka kala weydiiyey. Waan xasuustaa, anigu waxay igu tiri, adigu wiil wanaagsan ayaa tahay ee gabar miyaad xiriir la leedahay? Waxaan ku dhahay, maya, anigu runtii xiriir weli ma aanan suubinin, laakiin waa rajeynayaa maalin inaan suubiyo, midkaana uu noqdo mid aan ku guulaysto. Kadib aniga gabadhii aad baan isku waraysannay waxay nolosheenii socoto. Runtii aniga gabadha mar walba waxaan ahayn dad wada sheekaysta. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan wiilkii saaxiibada ahayn waxaan ku dhahay, saaxiib, waxaa jirta gabar aan maalin lafta soo furanayay aan shirkadda ku bartay. Aniga gabadhaas lambaradan kala qorannay, labadeena waan iswaraysannaa mar walba. Saaxiib, waxaan dareemayaa gabadhaa inaan aad ugu sii dhowaanayo. Markaasuu igu dhahay, saaxiib, wejigeeda ma aragtay? Waxaan ku dhahay, maya, wejigeeda ma arag, inshareer ayaa u xirnaa, laakiin waxaan hubaa inay tahay gabar aad u qurux badan, waayo indho soo jiidasho leh Ayay lahayd. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka daran, runtii waa gabar degan, ereyaday ku weydiinayso, siday ugu sheekayso, runtii waa gabar ka duwan dadka kale. Markaasuu igu dhahay, "Saaxiib, horta qof walba jacaylka maalin ayuu helaa. Waxaan u malaynayaa, saaxiib, in gabadhaani ay tahay gabadha qalbigaaga degi doonto." Markaasaan ku dhahay, "Runtii hadduuba jacaylku sidaan yahay ama waxa aan dareemayo uu bilow u yahay, waa mid wanaagsan." Mar walba aan wada hadalna aniya gabadhii, anigu dareen cusub ayaa igu dhalan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay igu dhahday, "Aboowe, ma og tahay, anigu wiilal badan ayaa ila soo hadlo, laakiin adiga wiilashaa waa ka duwan tahay. Waayo aniga wiilasha kale inay cabaar yar ila hadlaan ma ogoli, laakiin adiga waxaan dareemayaa in naftayda ay kuu baahan tahay, mar walbana aan jeclahay inaan kula hadlo." Hadalkaas wuxuu ahaa hadal qalbigayga si dhabaa u taabtay, dareen badanna i geliyey. Awel waxaan ahaa keliya qof mar walba naftiisa la sheekaysto, laakiin maantay waxaan qalbigayga oo ii sheegay in anigu waxa aan dareemayo gabadhana ay dareemayso. Habeenkaas wuxuu ahaa habeen ka duwan habeenihii hore ee aan gabadha aan garanayay, waayo waxaa igu beermay jacayl lab ah oo aan xaqiijin karo weli gabadha inaan jeclahay. Awal waxaan u haystay in gabadha dareen ahaan qalbigayga ay u soo dhowdahay, laakiin habeenkaa wixii ka dambeeyey waxaan ogaaday gabadhan inaan si dhab ah u jeclahay, iyadana sidaan anigu u jeclahay ayada ii jeceshahay. Wiilka saaxiibkeen subaxii waxaan ku dhahay, "Saaxiib, anigu dareen badan ayaan gabadha dhankeeda u hayay, laakiin xalay waxaan ogaaday anigu sidaan u dareemayo gabadhaas inay ii dareemayso. Waayo xalay waxay igu dhahday, 'Adiga wiilasha kale waad iiga duwan tahay.' Wuxuu igu dhahay, "Saaxiib, adigu sidaa u jeceshahay ayay kuu jeceshahay. Saaxiib, ka faa'iidayso fursaddan." Waxaan ku dhahay, "Waan ku qasbanahay inaan ka faa'iidaysto, waana balan gabadha inaan u sheego qalbiga waxaan ugu haayo." Saaxiibkay aad buu igu dhiirigelinayay, waayo aniga isaga waxaan ahayn dad runtii mar walba isla tashan jiray. Waxaan ahayn dad riyooyinkeena beri jeclaa in hal mar aan wada rumayno. Waxaan ahayn laba saaxiib wax walba isku sheegan jiray. Aad buu igu dhiirigeliyey inaan gabadha xaqiiqda dhabtaa u sheego. Kadib habeenkii kale markaan wada sheekaysannay ayaan waxaan ku dhahay, "Runtii aniga waxaan dareemay wax badan markaan adigu ku bartay, waayo barashadaadii anigu wax badan ayaa iskee beddelay. Mar walba naftayda ayaan la sheekaysan jiray, laakiin habeen hore markaa i dhahday adigu wiilasha kale waad iga duwan tahay, anigu jacayl laba inaan kuu qabo ayaan dareemay. Adigu xaggaaga wax ma jiraan?" Markaasay igu dhahday, "Wallaahi waxaa xaqiiqa maalintaa aan ku bartay in noloshayda wax badan ay isbeddeshay. Wiilkii wax yar ila hadlane waan goon jiray, laakiin adigu waxaan jeclahay mar walba inaan kula sheekaysto. Waxaan jeclahay mar walba in codkaaga aan maqlo. Waxaan dareemayaa in qalbigayga aniguba aad wax ku leedahay, laakiin anigu waxaan sugayay in adigu jacaylkaad ii sheegato. Waan hubay sidaa anigu kuu jeclahay adiguna inaa ii jeceshahay." Aniga gabadhii maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan isku sheegnay inaan nahay laba qofood oo qalbiyadooda ay isfahmeen, la rabane inaan labadeena isfahanno. Aniga gabadhii maalintaa wixii ka dambeeyey waxa inoo bilowday xiriir jacayl oo aad u qurux badan. Aniga runtii wuxuu ahaa jacaylka igu horeeyey, inkastoo iida ay ii sheegtay in hore jacayl ay u suubisay, laakiin jacaylka muddo yar uu socday, ugu dambaynna uu ka baaba'ay. Runtii aniga marba markay ka dambayso aad buu igu ballaaranayay jacaylkaan u qabo gabadha. Saaxiibkay mar walbaan u sheegi jiray marxaladaha kala duwan oo jacaylkayga uu marayay. Aad buu ugu faraxsanaa, waayo mar walba keena kan kale wuxuu jecel yahay wuu la jeclaan jiray. Waxay noloshu sidaa u socoto, maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan ku ballannay inaan labadeena wada kulanno, waayo maalintaan is aragnay ugu horeeyey shirkaddan isku barannay wixii ka dambeeyey waxaan ahayn dad telefoonka ku sheekaysta. Maalin ayaan ballannay, saaxiibkeena waan u sheegay, hore ayaan u soo watay. Kadib waan isku imaanay. Waxaan baray saaxiibkay, waxaan ku dhahay, "Kan waa saaxiibkay yaraanta. Runtii waxaan nahay laba qofood oo saaxiibtinimada gudbay oo walaalo noqday." Waxay dhahday, "Waa arrin aad u wanaagsan. Waxaan rajaynayaane inaa weligeena saaxiibo ahaataan. Waan rajaynayaa weligeena inaan ahaan doonno dad walaalo ah." Runtii markaan isbaray kadib saaxiibkay wuu iga tagay. Aniga gabadhii halkii ayaan ku sheekaysannay. Waa markii ugu horeysay ee anagoo isjecel aan ishor fadhiisanno. Qof walba qofka kale aad buu ugu faraxsanaa. Halkaas ayaan ku soo wada sheekaysannay. Ugu dambayntii waan soo baxay. Waxaan wacay saaxiibkay, isagana meelaan iga fogeen ayuu ii joogay. Sidii ayaan isku soo raacnay. Wuxuu dhahay, "Saaxiib, runtii gabadha aad dooratay waa gabar aad u qurux badan, waa gabar codkeeda uu aad u hooseeyo. Dumar waxaa laga qiimeeyaa
Markii aad qof baraysid, hadday tahay qof xishoonayso, runtii waa gabar aad u wanaagsan. Runtii saaxiib, waxaa kugu dhacday gabar wanaagsan. Aniguna waxaan rajaynayaa in saaxiibtaa aad igu diri doonto gabar iyadoo kale ah. Waxaan ku dhahay, saaxiib, dhib ma lahan, hadday saaxiib leedahay waan weydiinayaa, waana kugu diri doonaa. Kadib aniga isaga masaajidkaan galna, meeshaan ku tukanay, cabaar ku sheekaysanay, waan soo baxnay. Kadib way soo wacday, waxay igu tiri, ma nabad tagtay? Anigu waan tagay xaafadda. Waxaan ku dhahay, maya, anigu xaafadda ma tagin, laakiin haddaan usii socdaa. Masaajidka ayaan maray oo saaxiibkii ayaa jidka igu sugaayay. Masaajidkaan ku sheekaysannay, haddaan sii soconnaa. Ee mid aan ku weydiiyo, saaxiibkay wuxuu dhahay, anigu keligay maa meesha igu cidlaynaysaan? Haddii adigoo saaxiibkay aad gabar baratay, dumaashiday waa inay gabar kale ii keentaa. Markaasay dhahday, waan ka xumahay, aniga runtii gabar saaxiib lama yihi, laakiin waan isku dayi doonaa gabar wanaagsan inaan u keeno. Kadib markaan telefoonka damiyey ayaan waxaan ku dhahay, saaxiib, saaxiibtay ma lahan saaxiibad, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa in gabar wanaagsan ay kuu keeni doonto. Wuxuu igu dhahay, waan kaa sugayaa. Cabaara ayaan jidka ku sheekaysannay, qof walba xaafaddiisa ayuu aaday. Kadib anigu xaafaddaan iska imid, cabaaraan wada sheekaysannay, waan iska seexday. Runtii subax walba waaga markuu baryo, ama anigaa wici jiray ama iyada ay soo wici jirtay. Labadeena waxaan ahayn laba arday oo sanadkii ugu dambeeyey ku jiray dugsiga sare. Waxay nolosheenii socoto aniga gabadhii, marba marka ka dambayso xiriirkeena iyo farxaddeena uu ahaa mid aad u qurux badan. Maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay igu tiri, waxaan rabaa inaan hooyaday ku baro ee xaafadda igu imow. Waayaha ayaan ku dhahay. Waxaan la tashtay saaxiibkay, waxaan ku dhahay, saaxiib, anigu noloshayda ma tagin guri islaameed, way igu adag tahay, laakiin jacaylkayga waxay igu dhahday, waxaan rabaa inaan hooyo ku baro. Aniguna waayaha ayaan dhahay. Markaasuu igu dhahay, saaxiib, waa inaad tagtaa, waayo gabadha markay si dhabaa kuu jeceshahay waxay ku baraysaa ehelkeeda. Gabadhaasne meesha ugu dambaysay ayay ku geysay qiimo ahaan iyo mustaqbal ahaan, waa inaa gabadha u tagtaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Wuxuu ahaa mar walba qofka i dhiirigeliya. Ugu dambayntii waxaa la gaaray xilligii aan ku ballannay in xaafadda aan tago. Waan tagay anigoo aad u xishoonayo. Gabadha hooyadeed ayay bartay. Runtii waxay ahayd hooyo aad u wanaagsan. Waxay igu dhahday, wiilkayga, waa ku dareemayaa inaad xishoonaysid, anigu waxaan ahay hooyada. Gabadheeda waxay ii sheegtay inaad istaqaanaan in muddo ah. Waxaan ku dhahay, hooye, haa. Markaasay dhahday, gabadhayda waa markii ugu horeysay ee wiili bartay. Waxaan u malaynayaa jacaylkiina mid weyn inuu yahay. Ilaahay waxaa idinka baryayaa labadii isfahmay inaad noqotaan. Gabadha hooyadeed way naga tagtay, waa meeshaan ku sheekaysannay. Runtii anigana waxaan ku dhahay, waa inaan ku baraa hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay. Waxay dhahday, diyaar ayaan u ahay. Kadib cabaara meesha ku sheekaysannay, waan ka soo tagay oo xaafadda ayaan soo aaday. Subaxii ayaan hooyo waxaan ku dhahay, hooyo, markii igu horreysa noloshayda ayaan rabaa inaan kuu sheego in hooyo anigu gabar aan la socdo. Waxaan jeclaaday hooyo inaan ku bara gabadha, waayo iyadaba waxay bartay hooyadeed, anigana waxaan rabaa inaan baro hooyaday. Waxay igu dhahday, waa arrin wanaagsan, waayo hooyo walba maantayoo kale way sugtaa, waayo wiilkaaga oo ku dhahaya gabar ayaan kuu keensanayaa waa waxaad u wanaagsan wiilkayga. Kadib anoo aad u faraxsan ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, hooyo ayaan la wadaagay, waxaan rabaa inaan xaafadda imaato oo aan reerka ku baro. Waxay igu dhahday, waa arrin wanaagsan, waan imaanayaa, laakiin wax yar ii sug. Waayaha ayaan ku dhahay. Adigu dhowr maalin markay ka soo wareegatay ayaan ku dhahay, goormaa ii imaanaysaa? Waxay igu dhahday, waan ku imaanayaa maalinta Jimcaha ah, laakiin ii ogolow inaan gabar walaashay hore u soo wato. Waxaan ku dhahay, dhib ma lahan, waa soo kaxaysan kartaa, waad baqaysaa soo maaha? Haa ayay igu dhahday. Anigaba waan baqaayay oo wiilka saaxiibkay inaan soo wato ayaan rabay. Aniga waxaan isidhi, war gabadhaan adaa beri guursanaye, familka keligaa u tag, laakiin dhib ma laha, adigu dumaraa tahay, soo wada, diyaar ayaan ku ahay. Ugu dambayntii galabka Jimcaha ayay timaaday. Aabbo oo joogo, inta badan walaalahay iyo hooyo guriga joogaan. Hooyaday waan baray. Hooyaday runtii si wanaagsan ayay u soo dhoweysay, dhammaan reerka waa baray. Aabbahay wuxuu iska ahaa qof iska xirxiran, aan hadal badnayn. Waa uu bartay, wuu iska dhaqaaqay. Galabkii oo dhan meesha ayaan isla joognay. Ugu dambayntii sidii ayaan isku soo raacnay oo xaafadooda ayaan keenay. Waa markii labaad oo haddana xaafadoodaan imaanayo. Marba markay ka dambayso aniga gabadha aad baan isugu soo dhowaanaynay. Waxay nolosheenna sidaan ahayd. Runtii aniga gabadha aad baan ugu kalsoonaa, aadna waan u jeclaa. Mar walba, xaalad walba oo jacaylkayga uu maraayane, saaxiibkay waa uu la socday, waayo ma ahayn dad wax kala qarsada. Waxay sidaa ahayd, galab galbaha ka mid ah anigoo kubad isku diyaarinayo ayay soo wacday. Waxay ku dhahday, noloshaydii, waxaan rabaa inaan israacnaniyo abbaayo.
Waxaan u soconaa meel hebel, waxaan rabnaa inaan raacdo meesha. Marka waxay ahayd meel la tago oo geeda iyo wax leh oo sawiro lagu galo. Waxay dhahday, waxaan rabnaa inaad sawirada naga soo qaado. Waayaha ayaan ku dhahay. Anigu waxaan wacay wiilka saaxiibkay, waxaan ku dhahay, saaxiib, anigu kubad maanta ma aadaayo, dumaashi ayaa isoo wacday, waxaan u wadi doonaa beerta, halkaa ayaan sawiro ugu soo qaadi doonaa. Markaasuu igu dhahay, saaxiib, kaama celin kara dumaashi, laakiin hadday meel kale ahaan lahayd waan kaa celin lahaa. Waayahan ku dhahay saaxiib. Sidii ayaa anigu ku soo baxay oo kubaddii aan isaga daayey. Waxaan aadnay beertii, iyada iyo gabadha walaasheedeed ayaan sawiro badan ka qaaday. Kadib markaan sawirada ka qaaday, sawiradii ayaan marka qurxinayay. Meel ayaan fadhiyey, iyadii walaasheedna horteyda ayay fadhiyeen. Anoo sawiradii qurxinayo, WhatsApp wuxuu ka soo dhacay fariin. Inta badan markaa telefoonka haysid ama waxaa ka daawanaysid ama waxaa ka diyaarsanaysid, WhatsApp fariin lagu soo diro kor ayay ku soo qormaysaa. Qoraalka marka qofka soo diro wuxuu ahaa "My qalbi". Runtii aad baan u naxay. Waxaan damcay inaan WhatsAppka tago, laakiin nasiib daro WhatsAppka wuu xirnaa. Anigu runtii aad baan isku bedelay, laakiin ma aanan u muujinin inaan carooday. Kadib sawiradii ayaan cabaar waday, laakiin gudaha waan ka gubanayay. Kadib sawiradii ayaan qurxiyey, sidii ayaan ku soo baxay. Anigu xaafadda waxaan imaaday anigoo isla hadlaaya. Runtii waxba uma aanan sheegi karin. Waxaan ka baqaayay jacaylka xaddhaafka aan gabadha u qabo in dhib markaas uu i qabsado. Markaan xaafadda imaaday, waxaan wacay wiilka saaxiibkay. Wuxuu igu dhahay, cabaar kadib ayaan kuu imaanayaa. Gurigeena hortiisa ayaan wada fadhiisannay. Waxaan ku dhahay, saaxiib, maanta ay aadaan u murugaysanahay, maxaa kugu dhacay? Ayuu igu dhahay. Waxaan ku dhahay, saaxiib, runtii ma aqaano, ma qalbigayga ma indhahayga, waan garan lahay. Markaasuu igu dhahay, saaxiib, maxaa dhacay oo soo aragtay? Waxaan ku dhahay, saaxiib, maantii sawiro ayaan ka qaaday dumaashida iyo gabadha la dhalatay. Kadib sawiradii anoo qurxinayo ayaa fariin WhatsApp soo dhacday. My qalbi ayaa ku qornaa, laakiin waan awoodi waaye inaan WhatsAppka gudaha u galo, waayo WhatsAppka wuu xirnaa. Furna waan dhihi waayey. Aad baan u walwalsanahay. Aniga runtii gabadhan weligay kuma fikirin way ku khiyaanaysaa. Markaasuu igu dhahay, saaxiib, isdeji, indhahaaga amay yihiin, shaydaanka ama wax kuu qurxinaya. Markaasaan ku dhahay, saaxiib, indhahayga ma ahayn, my qalbi ayaa ku qornaa. Laakiin anigoo dhan waxaa noqday qof si kale ah. Runtii shaki badan ayaa aniga igu jiro. Wuxuu igu dhahay, saaxiib, isdeji, wax walba khayr ayay noqonayaan. Anigoo dumaashida ilama eko qof ku khiyaanayso, qof daacad ku ah ayay u eg tahay. Maantii haddaa ula hor tagto erayadan, runtii qalbigeeda ayuu dhaawacayaa. Isdeji, wax walbana hubso. Laakiin 100% waxaan hubaa in dumaashiday qof khiyaanoole eenan ahayn. Aniga welwelka igama uusan yaraanin. Kadib habeenkii waan wacay, cabaaraan sheekaysannay. 100 mar ayaan intaan la hadlaya ku fikiraya, ma weydiisaa? Haddana aad baan u baqaayay. Habeenkii dhan walbaan isu gediyo, wallaahi hurdada way iga imaan weysay. Fariintii soo dhacday ayaa noqotay mid aniga dhan argagaxay gurida. Subaxii waaga markuu baryey ayay soo wacday. Waxay igu dhahday, see tahay? Waxaan ku dhahay, waan fiicanahay. Kadib anigu waxaan go'aansaday inaan wax su'aala weydiinin, waxaana indhahayga ee ahaayeen, waayo hadday i jecleen aniga subax walba aroor hore ima soo wici lahayn. Waxaan nafteyda ka dhaadhiciyey, waxaan arkay wax qaldan inay ahaayeen, my qalbi eenan ahayn oo wax kale ay ku qornaayeen. Halkii ayaan jacaylkaygii ka watay. Wixii welwel iyo cabsi ahaa iyo shakine waan iska saaray. Jacaylkaygii ayaan halkeeda ka sii watay. Runtii aniya gabadhaas muddo 5 sano ah ayaan wada soconnay, aadna waan u aaminsanaa. Ugu dambayntii anigu shaqo ayaan helay, waayo jaamacadda ayaa gabagaba ii ahayd. Markaan gabadhaan isbaranaynane sanadkii ugu dambeeyey dugsiga sare ayaan marayay. Runtii nolosha marba marka ka dambayso rajo iyo hami ayaan ka lahaa. Wiilkii saaxiibadaan ahayn dugsiga sare isla soo dhameeyey, jaamacaddoodana gabagaba ay tahay. Waxaan aad ugu dadaalayay meesha aniga aan shaqada ka helay inaa isagana shaqo ugu helo, waayo isagaba baadigoob shaqo ayuu ku jiray. Geed gaaban iyo geed dheer ayaan u koray saaxiibkay si uu meesha aniga ka shaqeeyo isagana shaqo ugu heli lahaa. Ugu dambayntii waxaan u helay shaqo. Waxay ahayd farxad aad u weyn, waayo riyooyinkeena waxaa ka mid ahaa inaan guul isla wada gaarno. Mar walbana waxaan jeclaa in garabkayga uu ahaado, waayo aad baan u jeclaa runtii. Kuwa aniga ila dhashay sirahayga uma sheegi jirin, laakiin labadeena waxaan ahayn kuwa siraha isku qarsada. Waxay sidaa ahaato, sanadkii lixaad ayaa inoo soo gabagaboobay xiriirkeenii jacayl. Maalin maalmaha ka mid a waxaan ku dhahay noloshaydii, bal fiiri, maalintaan isbaranaynay waxaan ahayn arday dugsi sare dhiganayso, haddana jaamacad ayaan soo gabagabeynay. Waa inaan ka fikirnaa mustaqbalkeena iyo nolosheena. In inta badan wakhtigeena aan ku qaadanna shukaansi waa laga qurux badan yahay. Markaasay igu dhahday, waa arrin aad u wanaagsan. Waxaan ku dhahay, maalinaan isku imaanaynaa, waxaan ka fikiraynaa aayaheena guur. Waa arrin wanaagsan ayay igu dhahday. Kadib anigu wiilka saaxiibkay waxaan ku dhahay, saaxiib, Sidaa og tahay, aniga dumaashida muddo 6 sano ayaan wada soconnaa. Waxaan go'aansaday inaan u soo bandhigo arrimo guur, waayo gabadhan aad baan u jeclahay. Waxaan rabaa in mustaqbal iyo nolosheena wadajir aan ka dhigo. Wuxuu igu dhahay, saaxiib, waa arrin wanaagsan, anigu waad iga nasiib badan tahay, waayo adigu waxaa heshay gabadh aad u qurux badan, akhlaaq leh, asturan, wiil walbaana ku hamiyo. Waxaan ku leeyahay saaxiib, ha ka daahin ee u bandhigo si guurkaaga anigune aan u noqdo qof garabkaaga ah. Waxaan rajaynayaa gabadha quruxda badan adigu ah heshay, dabeecadaha wanaagsan mid la mid ah aniguna inaan helo. Dumaashiday way ii keeni weysay gabarh iyadoo kale ah, aniguna waxaan rajaynayaa maalin uun inaan helo gabarh iyadoo kale ah. Waxaan ku dhahay, saaxiib, adiga anigu waan ku aqaanaa, waayo adiga gabdho badan ayaa shukaansataa, gabdhahaasne weli mid ku qanciso kama aadan helin. Waayo haddii aad heli lahayd mid si dhab aad u jeclaato, waan hubaa dhammaan inaa iska joojin lahayd. Waayo qofka markii uu qof si dhabah u jecel yahay uu helo, gabdhaha kale wuu iska dayaa. Bal aniga fiiri, anigu waa gabadhii igu horraysay aan jeclaaday, saasaana igu dhalinayso in maaragtay aan ku ekaada hashayda. Adiguse gabdho badan ayaa shukaansataa, aniga oon wax shukaansanin ayaa shukaansanaysay. Haddana labadeena aniga guur ku fikirayo. Taas waxaa ugu wacan shukaansiga gabdhaha badan inaad iska dayso. Saaxiib, hal keliya fiiri, kadib gabar wanaagsan ayay kuu noqonaysaa. Markaasuu igu dhahay, saaxiib, haddii aan heli lahaa dumaashideeyoo kale, waan hubaa inaan dhammaan joojin lahaa. Ilaa aan ka helo dumaashideeyoo kalene anigu waan wadi doonaa. Waxaan kuu rajaynayaa idhi mid ka sii wanaagsan xataa inaa hesho saaxiib. Kadib maalin ayaan ballannay, waan isku imaannay. Waxaan ku dhahay, noloshaydii, sida aad og tahay, aniga adiga sannado badanaa soo wada soconnay, laba qof oo isku faraxsan ayaynu nahay. Alxamdulilah, maanta waxaan ahay qof shaqaysto. Waxaan rabaa boqoraddii aan jeclaa ee mar walba aan ku hamin jiray inay xaaskayga noqoto, maantay inaan ka wada hadalno sida mustaqbal in nolol aan ugu fikiri lahayn, xiriirkan 6da sano soo socdane aan soo gabagabayn lahayn, si aan u noqdo aabbe, adiguna ubadkii aniga aabbahaan u ahay, adiguna hooyo ah u noqoto. Markaasay ku dhahday, Allah, maxaa ka macaan badan wiilkii aad jeclayd intaasoo sane aad ku haminaysay inuu maalin un guur kuu soo bandhigto, inuu guur kuu soo bandhigto. Waa arrin aad u wanaagsan, waa waxaan sugaayey, waana hami aad u weyn. Maalin inay ii rumoowi doontane aan rajaynaye. Anigu diyaar ayaan kuu ahay habeenii maalinba. Markaasaan ku dhahay, waxaa tahay gabar balan leh, jacaylka wax ka taqaano, kalsoonidana ilaaliso. Runtii aniga weligii waan ku ilaalsan doonaa. Waxaana rajaynayaa 6dii sano quruxda badnaa in inta aan wada nool nahayne intaa ay mid ka sii qurux badan anagoo wadajir ah aan ku noolaan doonno. Runtii habeenkii qofba qofka kale waxyaabuhu ku haminayo, riyadiisa iyo rajooyinkiisa iyo farxadda aan beri ku wada noolaan doonno ayaan ku soo wada sheekaysannay. Ugu dambayntii xaafaddeedii ayaan geeyey anigoo faraxsan, iyadoo faraxsan ayaan ka soo tagay. Xaafadayda markaan imaaday waxaan wacay saaxiibkay. Waxaan ku dhahay, saaxiib, caawa wuu ka duwan yahay habeenihii hore ee jarjiinkaan aan soo fadhiisan jirnay. Saaxiib, gabadhii wax walba way iga ogolaatay. Sidaa aniga u jeclahay mustaqbalkeena iyo nolosheena inaan maaragta go'aan ugu gaarno ayay iidana u jeceshahay. Ugu dambayn labadeena waxaan ku heshiinay in mustaqbal iyo nolol aan yeelanno. Markaasuu dhahay, saaxiib, waana hubay aniga gabadhaas intaa jeceshahay inay iidana ku jeceshahay, intaa guur rabtidne in ka badana inay rabto, waayo haddayna guur kaaga rabin 6 sano wakhtigeeda kuguma dhumin lahayn. Waxaan ku dhahay, saaxiib, alxamdulilaah, wax walba oo loo sabra waa lagu guulaystaa. Bal fiiri maalinta aan ku dhihi jiray qoraal maay qalbiga loo soo qoray. Anigu runtii dhowr mar ayaan fikiray oo shayddaanka uu rabay inuu iga awood bato. Mar waxaan rabay inaan halkaa ku gooyo xiriirkeeda, mar waxaan rabay inaan ku qabsado, mar waxaan rabay inaan dhaho hadda WhatsAppka fur. Laakiin alxamdulilaah, anigoo shakigaas iyada ku beerin ayaa qalbigayga Ilaahay ii qaboojiyey. Adiguna waxaa tahay walaal qiimo badan oo igu dhiirigeliyey in gabadhaasi inaanay khiyaanaynin, daacadna ay tahay ee shakiga aniga uu yahay. Markaasuu igu dhahay, saaxiib, wax walba oo loo sabra sidaan ayaa loogu guulaystaa. Waxaana rajaynayaa in guurkiina uu noqdo mid aad u qurux badan. Habeenkii sidaasaan ani isaga habeen ku kala tagnay. Cabbaar ayaan wada sheekaysannay. Habeenkaa wuxuu ahaa habeenkii intaan noolahay igu hurdada macaa ayaan dhihi karaa. Anigoo faraxsan ayaan seexday. Hooyaday ayaan la wadaagay subaxii. Waxaan ku dhahay, hooyo, gabadhii aan ku bari jiray ilaa hadda waan wada soconnaa. Ugu dambayn hooyo, waxaan go'aansaday gabadha inaan guursado. Waxay dhahda, hooyo, waa arrin wanaagsan, waana ku farxayaa guurkaaga hooyo. Runtii waxay ii ahayd farxad aad u weyn. Ugu dambayntii waxaan la wadaagay maamulahaygii shaqada. Waxaan ku dhahay, maamule, Anigu waxaan rabaa dhowaan inaan guursado, waayo meeshaan ka shaqeeyay waxaa jiray qofka marka uu guursanayo in la garab istaago. Aniguba dad badan ayaan garab istaagay intaan meesha ka shaqaynayay. Kadib maamulaha wuxuu igu dhahay, waa arrin wanaagsan, goormaa guursanaysaa? Waxaan ku dhahay, waqti hebel kuma dhahayo, laakiin aniga gabadhii waan ka wada hadalnay, inaad reerkeeda ka doonto oo keliya ayaa ii dhiman. Wuxuu igu dhahay, waa arrin wanaagsan, aniga iyo maamulka waan wada tashanaynaa, wixii laguugu talagalay diyaar ayaan u nahay. Kadib waxaa loo sii sheegay madaxa shaqaalaha, dhammaan shaqaalahana waa loo wada sheegay. Waxaa caado ahayd markii maamulka laga tago, shaqaalahana bisha lacag ayay iska jari jireen oo qofka guursanayo ay ku caawiyaan. Anigu waxaan ku dhahay noloshaydii maamulahayga waan u sheegay, hooyana waan u sheegay, waxaan rabaa inaad reerka u sheegto, reerka inaan kaa soo doonto ayaan rabaa. Waayahay igu dhahday. Adigu habeenkii ay soo wacday waxay igu tiri, waxaa xanuunsan hooyo hooyadeed. Hooyo waan la wadaagay. Waxay tiri, aniga hooyadeeyo xanuunsan ma awoodo inaan aroos gabadheeda hadda qabanqaabiyo, hooyo arrinteeda meel ha noogu dhacdo ee dulqaado ee wax yar hala sugo. Markaasaan ku dhahay, waayahay, inta ee ayeeye ka fiicnaanayso waan sugaynaa. Anigu mar walba waa weydiin jiray xaaladda ayeeye meeshay marayso. Waxay dhihi jirtay, ayeeyo hadda xaaladdeeda sida hore way dhaantaa, laakiin waa weli. Waxaan dhihi jiray, dhib ma lahan, ayeeya Ilaahay inuu caafiyo waan sugaynaa. Kadib galab galbaha ka mid ah ayaa aniga saaxiibkay kubad isla aadnay, laakiin kaambiyada dambe ama qaybta dambe ayaa aniga lii bedelay. Kadib aniga moobeelkaygaan iska soo qaatay, waxaan moobeelkayga isaga baashaalaba wuu iga damay. Saaxiibkay telefoonkiisa ayaan soo qaatay, waayo aniga baasweerkayga wuu yaqaanay, anigana kiisa waan aqaanay. Kadib waan iska furay telefoonkiisa ayaan maaragtay wax ka daawanayay. Waxaa dhacday in fariin saaxiibkay loo soo diray. Kadib Ilaahay amarkiis waxaan isdhahay, fur fariintan fiiri. Haddaan fariintii furay, erayo runtii aad u qurux badan ayay ahaayeen. Waxaan isdhahay, saaxiibkay goormuu kaa qariyey oo jacaylkan uu galay? Laakiin waxaa cajaa'ib noqotay markay indhahayga ay qabteen sawirka WhatsAppka saaran. Haddaan sawir ka weynaystay oon ku dhuftay, waa aniga saaxiibtay. Waan aamini waayey. Kadib markaan lambarka sii fiiriyey, waa lambarkii aniga gabadha aan guurka ku ballansannahay, muddada 6da sano aan wada soconno. Wallaahi waxay ila noqotay wax aad u weyn oo aniga aan aamini waayey. Markiiba fariin ayaan u qoray, way iga soo jawaabtay. Waxay noqotay arrin aad u weyn. Markaasaa waxaan ku dhahay, qaali, cod ii soo duub. Kadib cod ayay ii soo duubtay, codkeedii ayaan dhagaystay. Wallaahi waxay ahayd wax aad u weyn oo aniga aan aamini waayey, waayo hadda ka hor anigoo sawiro ka qaaday oo sawirada u qurxinayo waa tan arkay maay qalbi. Laakiin ugu dambayntii anigu aan isdhigniyow shaydaanka wax ku tusay ka leexo, laakiin maantay wax walba waan arkaya oo WhatsAppka saaxiibkay wuu furan yahay. Maalintaas waxay ahayd maalin aad u xanuun badan. Kubaddii ayaa dhammaatay. Kadib waa soo wada baxnay. Waxaan sugi la'aa inta ani iyo saaxiibkay keliya aan noqonayno. Ugu dambayntii dhalinyarada wax la kala leexdaba, aniga isagaa isku soo harnay. Waxaan ku dhahay, saaxiib, hadda ka hor waan xasuustaa mar aan shakiyey, waxaa igu dhahday, saaxiib, dumaashiday waa daacad ee qalbigeeda waxba ha ku abuurin, shakina ha gelinin. Hadalkaaga waan qaatay. Saaxiib, suuragal ma tahay gabadhan aan 6da sano wada soconno ee maanta guurkan u soo bandhigtay ee ayeyda ee xanuunsan mar walba ii dhahayso in waxaasoo dhan beenay yihiin, ay iqiyaanayso oo gabadha ay aniga i jeclayn? Wuxuu igu dhahay, maya, gabadha adigu kuma khiyaani karto, waayo aad bay kuu jeceshahay gabadhaas. Waxaan ku dhahay, saaxiib, bini'aadankan lama aamini karo, soo lagama yaabo aniga inay khiyaanayso? Markaasuu dhahay, haddiiba gabadhaas adiga ay ku khiyaanto, dumar wanaagsan dunida ma jiraan, dumar walba jacaylka ragga way ku khiyaanaan. Waxaan ku dhahay, runtii aniga qalbigayga wuxuu i leeyahay gabadhan way ku khiyaanaysaa. Markaasuu igu dhahay, saaxiib, maxaa kugu dhacay? Waayo qalbigaaga anigu kalsooni badan ayaan ku ogaa, maxay tahay kalsooni daradan? Waayo gabadhaas guuraa ka wada hadasheen, ayeeyadeedoo xanuunsan oo keliya ayaa sugaysaane. Saaxiib, shayddaankan kula soo derisay muxuu yahay? Markaasaan ku dhahay, saaxiib, haddii uu shayddaan jiro, haddii uu cadow jiro, haddii uu xaasid jiro, waa qof aan saaxiib ka dhigtay, xeendaabka saaxiibtinimaan isla soo gudubnay ee aan walaal ka dhigtay, kuwii aniga ila dhashay isaga aan ka jeclaa ayaa shaydaan ah. Hadduu shaydaan jiro, hadduu xaasid jiro, hadduu qaa'in jiro. Markaasuu dhahay, maxaad ka wadaa? Waxaan ku dhahay, qof kale ma aha qaa'inkaa, qof kale ma aha tuuggaa, ee waa adiga. Anigoo walaalkii ayaan kaa dhigtay, adiguna mar walba waxay dhihi jirtay walaalkii ayaa tahay oo kuwa aniga ila dhashay ayaan kaa jeclahay. Hadalkaaga run ayaan u qaatay. Rajo walba oo aniga leeyahay adigu waan kuu sheegi jiray.
Noloshayda sir maantay adigu kaa qarsan ma jiro, waayo walaal ayaan kaa dhigtay. Laakiin adiga waxay ahayd khiyaanoole, waxay ahayd maski aniga i qaniinaye, aniguna wax walba oo ila soo kordho ayaan maaragtay kula wadaagayay. Yaraanteena waxaan ahayn saaxiibo mar walba isku rajo ah, laakiin weligay kuma fikirin waxaa ku khiyaani doona saaxiibkaa, weligay kuma aana fikirin. Markaasuu igu dhahay, adigu waxaa ka hadlaysid ilaa hadda anigoo kuma aana fahmin. Markaasaan ku dhahay, telefoonkaaga fur ee my love qofkay kugu qoran tahay fiiri. Markaasuu igu dhahay, shaydaankii hadda ka hor ku tusay dumaashiday telefoonkeeda in qof kale uu u soo qorayo miyaa maantay ku tusay? Waxaan ku dhahay, waa mahadsan tahay saaxiib, maalintaas kalsoonida iyo walaaltinimada adigu kugu qabay ayaan wax walba anigoo u laqay, waxaan indhahayga ku arkane inay shaki yihiin u arkay. Laakiin maantay maya, waan caafimaad qabaa, ma ihi qof waalan. Waa ka xumahay, walaaltinimo iyo saaxiibtinimo ma taqaanid. Waddadan aan taagannahay ayaa aniyo adigane niskay dambayso. Markaasuu igu dhahay, saaxiib, gabadhaa xiriir la leedahay inaa anigu ii xumayso soo lagama wanaagsano. Markaasaan ku dhahay, hadday iida ii dhihi lahayd ka har saaxiibkaa ama aniga iga har, wallaahi waxaan dhihi lahaa adiga iska bax, kama haraayay walaalkay, kama haraayay saaxiibkay yaraanta. Laakiin qofka qaa'inka ah ee dhabarka iga toogtay adiga ahayd. Markaasaan ku dhahay, inaan kula sii hadlo ayaa ceeb ah. Waan ka dhaqaaqay. Runtii maqribka wuxuu ii ahaa maqrib noloshayda mugdi uu soo wajahay. Kadib xaafaddaan tagay, waxaan gashtay telefoonka dab. Telefoonkayga wuu iga dansanaa. Hadduu telefoonkayga iga dansanaan lahayn, telefoonkiis ma soo qaadan lahayn. Telefoonkaa dab iska gashtay, maqrib ayaan tukaday. Kadib anigu naftayda ayaan su'aalo weydiiyey: halkee isku barteen? Ilaa intay ku khiyaanayeen? Labadii qof aan aaminay ee aan ku kalsoonaa, sirtayda, rajooyinkaygaan u sheegi jiray, labadooda miyaa i khiyaanay? Runtii naftayda calaacal iyo catow ayaa ka dhacay. Ugu dambayn telefoonka markuu dab ii soo galay ayaan soo qaatay oo iida ayaan wacay. Laakiin nasiib daro telefoonka igama qabanaynin, waayo isaga ayaa hortayda wacay oo inaan wax walba ogaaday u sheegay. Kadib fariin dheer ayaan inaan u qoray aan u diray. Aad baan u xasuustaa erayada. Runtii maalintan ku bartay waxaan helay farxad aad u weyn, waxaan helay kalsooni marba markay ka dambayso sii saa'idaysay, heer aan familadeenna isbarnay, kalsoonideennane 6 sano ay soo socotay. Anigu intaan xidhiirka kula lahaa iska daaye, noloshayda gabar kale maana shukaansanin. Haddii aan ku bartane, noloshayday qofkii ee rabtay inaan helay ayaan aaminsanaa. Wax walba ha ahaadaan, waxaan ka xumahay in 6 sanaad been ii sheegaysay. Waxaan ka xumahay wiilkii aniga aan ku baray ee walaaltinimo aan kuu baray in labadiina si hoose aad u wada sheekaysataan. Wax walba ha ahaado, dhib ma lahan. Haddaad labadiiniba aniga i khiyaanteen, waxba ma aha. Tan waa adduunyo. Kollay qalbigaygaa dhaawacday. Hadduu qalbigaagu farxad yahay, waa yahay. Fadhiinteeda way aragtay, wax jawaaba iima soo qorin, suulka ayaa ii soo saartay. Anigu ilin inay iga qubato oo keliya ayaan awoodaa. Kadib wiil walaalkii ah ayaa wuxuu igu dhahay, walaal, maxaa kugu dhacay maanta? Alla markaa jacayl ku jabtidne waxba ma qarsan kartid. Waxaan ku dhahay, walaal, jabni rag gaaro, jab qalbi gaaro ayaa i gaaray maanta. Markaasuu dhahay, maxaa ku gaaray? Waxaan ku dhahay, gabadhii aan 6da sano la socday ee ugu dambayn guur aan ku heshiinay, aan hooyii aabba xataa u sheegay, aan isku diyaarinayay gabadhii in la ii doono, ma aaminaysaa wiilkii saaxiibkay ahaa ee walaalkan ka dhigtay ayay igu khiyaantay? Markaasuu igu dhahay, adigu muwaalan tahay maanta? Maya, waan fiyowahan ku dhahay. Waayo aniga iska daaye, walaalkay ila dhashay ayaa aamini la anigu saaxiibkay inuu i khiyaanay. Markaasuu igu dhahay, walaal, adigu waxaaga shaki miya? Markaasaan ku dhahay, walaal, wax shaki la yidhaahdo ma jiraan, xaqiiqo dhab ah ayaan ka hadlayaa. Siduu saaxiibkaa kuu khiyaanayaa? Wixiina saaxiibtinimo way dhaaftay oo dad walaalo ayaa aheedeen, dad yaraantiis la soo koro aheedeen, sidee ku dhici kartaa? Markaasaan ku dhahay, mar walba khiyaanoolaha un waa khiyaanoole. Saaxiibaad tihiin, waa isla soo korteen, walaalaa tihiin, intaba ma yaqaana walaal. Markaasuu dhahay, walaal, anigu wallaahi waan ku aamini la'ahay ee walaal si kale miyaad isku soo dagaasheen? Markaasaan ku dhahay, maya walaal, telefoonkiisa ayaan ku arkay fariimaha isku soo direen. Markaasuu dhahay, walaal, ilaahan kugu dhaariyay, hadalkaa ii sheegaysid maruna? Waxaan ku dhahay, walaal, wallaahi wax walba aan kuu sheegayo waa xaqiiq dhab. Labadii qof aan aaminay ee kuwii aniga ila dhashay aan ka soo dhowaystay ayaa walaal i khiyaanay. Markaasuu dhahay, walaal, wallaahi saaxiib lama aamini karo. Gabar adigu aa isjeceshihiin way i khiyaantay iyo waan khiyaanay iyo waxaan maqli jiray, laakiin saaxiibka oo aan ogahay saa isku eedeen miyaa adiga ku khiyaanay?
Haa, ayaan ku dhahay walaal. Wallaahi isagaa i khiyaanay, anigaa indhahayga ku arkay. Hadda ka hor ayaa shakiyey, inkastoo isaga aan ugu shakinin, laakiin telefoonkeeda fariin hadda ka hor uu ka soo dhacay ayaa anigu ka shakiyey. Laakiin saaxiibkay wuxuu ahaa qofka i dhahay, maya, qalbigaaga waay saaxiib, gabadhaa way ku jeceshahay. Waan aaminay, waana ku kalsoonaa, waayo waxaan ahayn laba qof oo mar walba talooyinka kala qaato. Laakiin ugu dambeyn maantay wax walba way ii caddaadeen walaal. Markaasuu igu dhahay, wallaahi arrin mucjisa ii sheegaysaa, anigaa wacaya xaqiiqadana ogaanayo. Waxaan ku dhahay, haddii aa walaalkayga tahay ha wicin, faraha ka qaad. Anigu waxaan noqday qof noloshay aad ugu adkaatay, waayo meesha shaqada waan isku arkaynaa oo meesha hadda aan ka wada shaqayno anigaa geeyey. Waxaan go'aan ku gaaray anigoo inaan shaqada isaga tago, waayo mar walba isaga aan arko runtii murugo badan ayaan dareemayey, ciil ayaan dareemayay, khiyaanadii uu igu suubiyey ayaa horteyda imaanaysay. Ugu dambeyn waxaan u tagay maamulihii. Waxaan ku dhahay, maamule, anigu ma awoodo shaqadan inaan sii wado. Wuxuu igu dhahay, maamule, ma wax dhib ah ayaa jira oo shaqada? Maya ku dhahay, anigaa go'aansaday. Wallaahi shaqo kale meel kuma ogeyn, laakiin waxa ay dhibay wejigiisa inaan subax walba arko, waayo qofka haddaa shaqo wadaagtihiin waa ku qasban tahay inay shaqooyinka idin dhex maraan. Anigu waxaan go'aansaday in wejigiisa aanan arag. Shaqadii ayaan dartiisa isaga soo tagay. Runtii maalmo aad u xanuun badan ayaan xaafadda joogay. Runtii qofka markuu qof si dhabaa u jecel yahay aad bay u adag tahay inuu iloobo, si deg dega ugu sabro. Anigu mar walba waan isku dayaye qalbigayga inaan xakameeyo, laakiin wuxuu igu noqday qalbigayga mid aan xakameyn waayey. Walaalkay wuxuu ahaa mar walba qofkay dhiirigeliya. Wuxuu igu dhahay, walaal, hadday labadooda ku khiyaanayn, wallaahi khiyaanadaada way ka soo bixi doontaa. Anigu mid waan kugula talin lahaa, shaqada sababtaa isaga joojisay waa arrinta darteeda, soo ma aha? Waxaan ku dhahay, walaal, waxba kaama qarin karo, xaqiiq waa isaga, waayo wejigiisa ayaa i dhibaayo. Wuxuu igu dhahay, walaal, waan ogahay inay aad u xanuun badan tahay in qofkii ku khiyaanay aad mar walba is aragtaan, laakiin ma ahan inaad shaqadaada u burburiso qof adigu noloshaadii xumeeyey, waayo noloshaada ayaa hore inaa usii wadatay ay qurux badan tahay. Anigu walaal waxaa ku dhihi lahaa inaad labadaba iska ilowdo, noloshaada hore u wado. Waan isku dayayaa, ayaan ku dhahay walaal. Walaalkay wuxuu ahaa qofka mar walba i garab istaaga, wuxuu ahaa mar walba qofka i dhiirigeliya, waayo awal saaxiib ayaan walaal u maleeyey oo aan ku kalsoonaaday, wax walbana u sheegan jiray, laakiin wuxuu ahaa qof aniga noloshayda inuu baabi'iyo keliya walaal iyo saaxiib igula ahaa. Adigu nolosha anigu aad bay igu adkaatay. Hooyaday way i dareentay, waayo hooyo mar walba ubadkeeda kor ayay kala socotaa. Ugu dambayn hooyaday waan u sheegay. Waxaan ku dhahay, hooyo, anigu arrintaas ayaa i qabsatay, guurkine halka ayuu ku dhammaaday. Hooyaday aad bay ila yaabtay. Waxay tiri, hooyo, wallaahi arrin mucjiso ayaa ku qabsatay, laakiin nin rag noqo. Ninka ragga ah waa midka wax walba ka gudbaa. Dhammaan walaalahay waxay bilaabeen inay anigu i dhiirigeliyaan, habeenkiina inay qur'aan i saaraan. Aabbahay mar walba wuxuu iga sheekeyn jiray ragga inay yihiin kuwo mar walba nolosha adag ka gudba. Wuu ku khiyaanay saaxiibkaa, wuu ku khiyaanay gabadhii aad la socotay, laakiin adiga wax walba oo kugu dhacay Ilaahay wuu arkaa. Ilaahayna addoommadiisa ma jecla in la dulmiyo. Waa lagu dulmiye, waa lagu khiyaanay, laakiin waxaad ogaataa in beddel khayr qabo uu Ilaahay ku siinayo. Noloshaada shalay siday ahaydna mid ka wanaagsan ay noqonayso. Adigu salaad walba aad tukato, Ilaahay bari, Ilaahay isku xir, wax walba wiilkayga way kuu hagaagayaan. Dhammaan familkayga iikoon kala harin ayay garabkayga noqdeen. Waxay ahaayeen mar walba kuwa i dhiirigeliya, habeen walbana qur'aan i saara. Ugu dambayntii adigu 6 bilood anigu ciqaab aad u adag ayaan maray, laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa fariin waxaa ii soo diray wiilkii aan walaal mooday laakiin bahalka ahaa. Fariintiisa waxay u qornayd: waan ogahay inaa ii caraysan tahay, laakiin waxaad ogaataa in calafka uu cajiib yahay, wixii laguu qorane qof kale uuna heli karin. Gabadhii shalay aad la socotay ee adiga aa baratay, saaxiib, aniga ayay calafkayga tahay, anigaana Ilaahay ii qoray. Wax walba ha ahaadaan, anigu dhowaan waan guursanayaa, gabadhaasaana guursanayaa. Aniga adi waxaa nahay dad yaraantii soo wada koray. Waa laga fiican yahay uqdadda, mana ahan qof dumar ah inaan isku dagaalno. Hadda waan guursanayaa gabadhii, wax walbana halkaa ayay ku dhammaadeen. Aniga gabadhaas ma qasbin, aniga iida ayaa isfahannay. Ugu dambaynne guur ayaan hadda ku wada balannay, waana guursan doonaa dhowaan. Saaxiib, wax walba iska ilow. Saaxiib, waxaan jeclaan lahaa in wax walba halkaa ay ku ekaadaan, uqdadana iska dayso, noloshana aan sii wadanno. Wallaahi wax kale uma qorin. Waxaan ku dhahay, waa yahay, waa mahadsan tahay, wax walba aad sheegtay waa runtaa saaxiib, waxaana nii rajaynayaa Nolol wanaagsan inaad ku noolaataan. Runtii maalintaas Ilaahay qalbigayga naxariis aad u tiro badan ayuu soo geliyey. Kadib noloshaydii aan iska sii watay. Ugu dambayntii fariin kale ayuu ii soo diray. Wuxuu igu dhahay, saaxiib, subaxa Khamiista waa aniga meherkayga, waa jeclaan lahaa inaad ka soo qayb gasho. Waxaan u qoray, waan ka soo qayb galayaa ee infiitada waxaa ii dhigtaa tukaan hebel, laba xabana iga dhig. Waayaha, ayuu igu dhahay. Runtii anigu waxaan go'aansaday inaan baxo oo meherka aan ka soo qayb galo. Kadib walaalkay waxaan ku dhahay, walaal, waxaan rabaa subaxa Khamiista inaan labadeena israacno, waxaan aadaynaa meher. Yaa ismehersanayo? Igu dhahay. Waxaa ismehersanayo labadii aniga i khiyaaneen ayaa ismehersanayo, waxaan rabaana inaan ka qayb qaato meherkaas. Markaasuu igu dhaha, war adiga ma waalan tahay? Walaal, anigu ma waalni. Waxaan rabaa karti raganimo inaan muujiyo. Waxaan rabaa inaan u tago weli markii gabadha lagu meheriyo dadka u marxabeeya ee laabta geliya inaan noqdo ayaan rabaa. Wuxuu igu dhahay, walaal, aniga kuma fahmin, ma caafimaad qabtaa ama waa waalan tahay? Walaal, waxaan ku dhahay, waan caafimaad qabaa, haddana ogow maalinta subaxa Khamiista waan israacaynaa. Walaalkay inuu madaxa luxay ayuu iga tagay. Hooyo ayuu u tagay, arrinta ayuu u sheegay. Habeenkii dhammaan markay familka isku imaadeen ayay hooyadee waxay ku dhahday, wiilkaygiiyow, maxaa kugu dhacay? Anaga waa kula hadalnay, qur-aan waa ku saarnay, maalmihii ugu dambeeyey waxaan arkaynay in xaaladaada caadi ay ku soo noqotay. Maxay tahay waxuu walaalkaa noo sheegaayo oo meherka labadii ku khiyaanay miyaa ka qayb galaysaa? Markaasaan ku dhahay, dhammaantiina waa mahadsantihiin, waa ay garab istaagteen, waan ogahay. Waxaan rabaa inaan ka qayb galo. Iyo aamina, qalbigaygu waa nadiif, wax murugaha kuma jiro. Wallaahi aan ku dhaartay, waxaan ugu tagayaa inaan u soo marxabeeyo, laabta soo geliyo oo aan raganimo dheelo kana soo dhaqaaqa ayaan rabaa. Iyo aamina, caafimaadkaygu waa tamaam. Aabbaheeyaa marka wuxuu dhahay, waa inaan go'aankiisa yeelnaa. Waan hubaa wiilkayga inuu wiil adag yahay, go'aanna qaadanayo. Sidii ayaa ugu dambayntii isku diyaariyey, subaxii khamiiskayga ku qaatay. Aniga walaalkay waan israacnay. Infiitadii ayuu meeshii noo keenay, waan qaadannay. Hoolkii uu ka dhacaya meherka ayaan tagnay. Kadib waxaa dhacay meherkii. Markuu meherka dhacay, dadka laabta geliyey ee sawirada la galay ayaan ka mid ahaa, laakiin waxba kamaanan cunin. Walaalkay waxaa ku dhahay, walaal, naga wad. Markaasuu walaalkay wuxuu igu dhahay, haddiiba aa ka soo qayb gashay, laabta aa gelisay, sawiro isla gasheen, walaal, ma wax iska cunno? Walaal, anigu muhiimaddan halkaan u imid waxay ahayd, shalay wuxuu i dhihi jiray arooskaaga qayb weyn ayaan ka qaadanayaa, laakiin aniga isagoo i xumeeyey inaan meherkiisa ka soo qayb qaadan karo ayaan tusaayay. Walaal, ee ina kaxeey. Sidii aan ku soo baxnay, xaafaddeena ayaan imaanay oo ka quraacannay. Aniga maalintaas wixii ka dambeeyey go'aan ayaan qaatay. Marka aabbahey ayaan u tagay, waxaan ku dhahay, aabe, waan ogahay duruufaha inay familkeena qayb ka haystaan, laakiin sidaasay tahay, aabe, adigu waxaa tahay qof magaaladan ku dhashay, aadna loogu yaqaano. Aabe, waxaan rabaa anigu South Africa inaan aado, halka aan ka soo shaqaysto. Aabe, wax walba oo igu dhacay waan iloobay, laakiin halkaan inaan sii joogo, aabe, ma rabo. Waayihuu igu dhahay, aabe, waan kuu dadaalayaa, wax walba aad jeceshahayne waan kuu suubinayaa, aabe. Ugu dambayntii aabbahay sidaas ayuu igu dadaalay. Aniguna waxaan ka soo tagay magaaladii Baydhabo, Muqdisho ayaan imaaday. Adigu 2 bilood ayaan Muqdisho joogay, halkaa ayaan ka soo tagay. Ugu dambayntii South Africa ayaan imaaday. Anigu runtii noloshayda gabar kale ma aaminin, gabar kale xiriir lama soobinin, laakiin inaan shaqaysto marka hore ayaan go'aan ku gaaray. Runtii South Africa 4 sano ayaan joogaa, wax xiriira ma soobinin ilaa noloshayda inaan hore u wato oo aan shaqaysto meehee. Kadib maalin dhoweyd ayaa waxa i soo wacay walaalkay. Wuxuu igu dhahay, walaal, arrin aad la yaabi doonto ayaan kuu haayaa. Wiilkii saaxiibka ahaa ee ku khiyaani jiray ayaa cabbaar ka hor suuqa isku aragnay. Isagaa ii wacay. Wuxuu igu dhahay, walaal, waxaan rabaa in lambarka walaalka ah i siiso. Waxaan ku dhahay, kaas anigu ma aragtay amar uma qabo, isaga ayaan kuu weydiinayaa. Markaasuu igu dhahay, waad og tahay inaan walaalkaa xumeeyey, aadna u khiyaanay, walaaltinimadii iyo saaxiibtinimadiina aniga aan ku dheelay. Gabar uu 6 sano la socday ayaa anigu xiriir la soobiyey, ugu dambaynna ka guursaday. Laakiin anigu waxba kama faa'idin, waayo nolol iyo farxadba kama helin gabadhaas. Waayo gabar waxa loo guursado waa in ubad laga helaa. Aniga gabadhaas maraan sanad isqabno ayaa caqabadeena bilaabatay. Ugu dambayn gabadhii furiin ayaa iga dalbatay. Anigu waan diiday, laakiin caqabad badan ayaa iga qabsatay maalintii aan furiinkeeda diiday. Waayo meel walba waxay ii marisay anigu inaan ahayn nin rag oo buuxo. Waxay igu noqotay middaas mid caqabad ah, waayo odayaashii markay imaadeen aan iray, ani xaaskayga waan jeclahay.
Ma rabay inaan furo. Markaasaa iyada waxaa lagu yidhi, sheeg sababta uu kuu furaayo. Laakiin ugu dambayn waxay tidhi, anigu guriga hooyaday kama aanan weynin waxaa cuno, ee ninkay i guursaday muddo sannade waan u sabraayay, nin wax isku haayo ma ahan. Runtii arrintaas waxay noqotay arrin aniga xaafadda ii gashay, qof walbana maantay uu og yahay, sidaana la ii haysto. Anigu gabadhaas been ayay iga sheegtay, waayo furiinkeeda markaan diiday kaa caqabad iga dhigtay. Ugu dambayn dadku waxay igula taliyeen in gabadhan aan iska furo, waayo haddaan ku sii adkaysto inaan qabo inayna ii dhaqmaynin ilaa inaan ceeb kala kulmaayo. Ugu dambayntii anigoo ceebaysan ayaa anigii gabadhii kala tagnay. Saas daraaddeeda anigoo saaxiibkay waan khiyaanay, waxaan rabaa inaan cafis weydiisto ee waxaan jeclahay in lambarkiisa ay siiso. Markaasuu walaalkay wuxuu ku dhahay, walaalkay waan weydiinayaa, hadduu isaga oggolaado ayaan ku siinayaa. Lambarkiisa ayuu ii reebay. Markaasaa waxaan ku dhahay, walaal, laba khiyaano ku heshiiyey ee qof daacad ahaa khiyaanay oo marka horeba ma nolol qurux badan iyo farxad inay ku noolaadaan ayay sugaayeen. Ilaahay wax walba wuu arkaa, isagaana dadkiisa u dhexeeyo. Kolley aniga buuq ma aanan furin, qofna lama aana doodin. Markaan aamusaaye taladeeda Ilaah ayaan u dhiibtay. Mana raba hadda inaad telefoonkayga siiso, codkiisana ma rabo. Haddii aad aragto waxaa ku dhahdaa walaalkay waan u sheegay, laakiin wuxuu dhahay inta aan noolahay lagama yaaba inaan ku cafiyo, codkaaga inaan maqlo. Shaqadayda ayaan kaaga soo tagay, waddankana waa idinka soo tagay, mana dhacayso inaan ku cafiyo. Waayo inta badan qofka markaad qalad ka galaysaan ma xasuusataan, laakiin markay idinka dhibaatooyinka idin qabsadaan ayaa qofkii cafis weydiistaan maraa iilka dhigteen. Aniga anigoo nool ayay i dileen. Inta badan dadku qofka markii la aaso ayay dhahaan wuu dhintay, laakiin anigoo nool ayay labadooda i aaseen. Mana dhacayso inta noloshayda ka dhiman inaan anigu cafiyo. Haddii laydhaho waa geeriyoonaysaa ama cafi, geerida ayaan doorbidi lahaa. Ee walaalkayo intaa u sheeg, mar dambena hadalkiisa ha igu soo qaadin. Ugu dambayn isii walaalkay way saarkeen, wuxuu u sheegay arrintii. Wuxuu dhahay walaalkay, wuxuu dhahay noloshayda inta ka dhiman lagama yaabo inaan cafiyo. Adig walaalkay ku calaacalay, adig walaalkay wax badan u sheegay, laakiin walaalkay waxaan ku dhahay, walaal, walaalkayaa tahay, waan ku jeclahay, marna yay dhicin in aniga aa ii soo gudbiso kuwa warbixintooda. Ugu dambayn waxaan jeclaaday inaan qisadaydan ila wadaago, waayo waxaa jiro dhalinyaro badan oo anigu shalay sidaan saaxiibka u aaminay maanta inay u aaminaan laga yaabaa. Waayo labadooda waxay ahaayeen mid qalbigayga degtay iyo mid aan saaxiibtinimo dhaafnay oo walaal aan ka dhigtay. Mar walba sirahayga ayaan u sheegi jiray iyada, mar walba waxaan u sheegi jiray heerka jacayl anigaa u qabo, waayo iyada qalbigayga ayay degtay, qof aan ku hamiyana way ahayd. Runtii muhiimadda ugu weyn oo maantay aan qisadan u jeclaystay in bulshada Soomaaliyeed aan la wadaago, micnaheedu ma aha maantay anigu dhib inuu haysto, alxamdulilah, inkastoo anigu xiriir dartooda aan u nacay, laakiin waxaan jeclaystay anigaa saaxiibtinimo laygu khiyaanay, anigaa jacayl laygu khiyaanay, labadii aan aamino kalsooni badan aan ku qabayne ugu dambayn inay ii tashteen ayay anigu i khiyaaneen, heer aniga meherkiisa aan ka qayb galay. Maantay wuxuu i weydiisanayaa cafis shalay, laakiin qalbiga ayaan ka ololayay, qof nool oo geeriyooday ayaan ahaa. Maantay qof walba oo qisadan uu soo gaaro, waxaa haysataa fursad, waxaa haysataa waqti. Aniga ma dhahayay qof walba saaxiibtinimada iska deeya, laakiin ha ahaado saaxiibtinimada mid xad leh. Anigu wax walba ayaan u sheegi jiray, sirahayga ayaan u sheegi jiray, guulahayga ayaan u sheegi jiray, caqabadahayga ayaan u sheegi jiray, waayo waan aaminay oo walaal ayaan ka dhigtay. Laakiin saaxiibada qaar waa waraabo, walaalaha kuwaad ka dhiganaysidne qaar ayaa bahala ah. Dadka lama wada aamino, kalsoonidan lama wada siiyo. Anigay dhaawac ii geysteen labadii aan dadka ka aaminay, kuway la dhasho igu aabbe igu hooyo ahaayeen, waxaana u sheegin ayaan labadooda u sheegi jiray. Ugu dambayn iika ayaa i xumeeyey, dhaawac ii geystay ilaa heer waddanka aan ka soo safro oo aan South Africa imaado. Qof walba waxaan leeyahay, qof walba walaal ma noqdo, qof walbana saaxiib ma noqdo, qof walbana jacayl laba hama noqdo. Qofkaad aaminayso kalsooni badan ha wada siinin, qof walba kuu dhowne sirahaaga u wada sheegin, qof walba oo kuu dhow guulaha aad jeceshahay rajooyinkaaga ha u sheegin. Dadku qaar khiyaanoola ayaa ku jiro, qaar aa wanaagooda jeceshahay xumaantaada jecel ayaa jira. Qof walboo muuqaalkayga arko waa digniin. Shalay anigaa xanuun dareemay, adigu ma rabo inaa xanuun dareento. Waxaan rajaynayaa qof walba inuu saaxiibtinimada xad u yeelo. Saaxiibtinimada haddii xad ka dhaafto oo aad u malayso mid walaaltinimo, adigaa ku jabi doono sidaa aniga ugu jabay. Waxaan rajaynayaa qisadayda dad badan inay wax ka faa'iidi doonaan. Runtii waa qiso aad u xanuun badan, waayo adduunyada waxaa ugu xun kuwa aad soo dhowaysato Ayka ku dhaawacaan. Bal hadda haddii saaxiibkii uu walaal ka dhigtay, haddii uu qof wanaagsan uu ahaan lahaa, gabadhii ay khiyaani lahayd, xoogaa wuxuu nafta ku sasaban lahaa inuu saaxiib walaal garab istaaga uu haysto. Hadduu saaxiibkii ama walaalkii qof xun noqon lahaane, uu gabadhii uu jeclaayu ku haminayo guurka ay ku balameen uu haysan lahaa, xoogaa maanta heerka uu joogo muusan gaari lahayn. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Wiilkan walaalkeena ah arrin xuna ku dhacday. Labadii qof uu aaminay ayaa khiyaanay, isguursaday, ugu dambeyn iikana kala tagayoo ceeb iyo rafaad ku kala tagay. Soomaalida hore waxay u tiri, labadii xumaan ku heshiiya xumaan ay ku kala tagaan. Weligaa qofka wanaag ku heshiiya, saa wanaag ugu wada joogtaan. Maxaan ka baranaynaa qisadan? Qisadan waxaan ka baranaynaa dadka aad aaminto oo kalsooni badan aa siiso inay noqon karaan kuwa ku khiyaano, ku xumeeyo. Waayo dadka bannaanka ka ah maxay kugu xumeyn karaan? Maxay kugu khiyaani karaan? Maxay dhibaa oo kuu geysan karaan? Laakiin qofka sirtaada og, qofka aad soo dhoweysatay aadan ka filaynin, dhaawaca uu kuu geysto waa mid aadan ka soo kabsanaynin. Ilaa maanta iyo 4 sano South Africa uu joogo uu wax xiriira soo binin. Runtii qof walba ha aaminin, qof walba walaal ha ka dhigin, qof walbana ha jeclaanin. Saaxiib haddaad leedahay, saaxiibtinimada xeendaabkeeda geli, meel ha kugu ekaato. Laakiin qofkaa sirahaagii o dhan inaa u sheegto, qofkaa in wax walba oo noloshaada soo wajaho aad u sheegto, beri waa qofka dhibka u geysan kara. Waxaan rajaynayaa qisadan horta inaan ka baranno. Saaxiib waa yeelan kartaa, laakiin saaxiibka xad ha yeesho, xad ha yeesho saaxiibka, waayo saaxiibka ayaa noqon kara qof beri dhibaato kuu geysto. Waxaan rajaynayaa qof walba oo muuqaalkan arka marka ugu horeyso inuu ka barto cashir. Maanta wiilkan walaalkeena wuxuu noogula soo wadaagay inay tahay tan isaga ku dhacday inay anaga nagu dhicin. Aniguna mar walba waxaan Hiigsi Lambar One bulshada Soomaaliyeed usoo gudbiyaa, haddaad tahay gabar, haddaad tahay wiil, haddaad tahay hooyo, haddaad tahay aabe, inaad wax badan ka barato. Waxaada ogeyn qofkan ku dhacay inaan wax ka baranno. Waan rajaynayaa qof walba oo ku xiran channelkan Hiigsi Lambar One inuu wax badan ka baran doono, wax badanna ka faa'iidi doono. Wiilkan walaalkeena marka ugu horeyso aan u duceyno. Anigu hal talan siinaya: sidaad ugu soo gudubtay ee aad u baxday meherkii, aad u tagtay oo laabta usoo gelisay oo usoo marxabaysay, kartidii iyo geesnimadii aa yeelatay, hal midaa kaa dhiman. Waayo labadii ku khiyaantay ee maanta iika kala tago, isxumeeyey, ceeb ku kala tagay oo ay tiri ninkan ragnimo kuma haysto, ceeb ka weyn ma jiro. Nin rag ah in la dhaho ragnimo kuma haysto, ceeb ka weyn oo nin la dhaho wallaahi ma jiro. Adigu laakiin isku day inaa mustaqbal iyo nolol subsato, waayo 4 sano kadib weli waxay noo caddaynaysaa in saameyn ay kugu leedahay. Gabar waa ku khiyaantay, sax, wiil walaal ah ka dhigato, saaxiib ka dhigatay, wuu ku khiyaanay. Waan ogahay inay aad u xanuun badan tahay, laakiin ha iloobin in maantay dhibaatadii ay ku geysteen ay ka soo baxday. Adigu maxaa lagaa rabaa? Adigu inaa nolol subsataa lagaa rabaa. Adigu waxaa lagaa rabaa inaa wixii dhan ilowdo. Ogow, qof hadduu ku xumeeyo, qof ka wanaagsan ayaa soo baxaayo. Ilaahay wuu ku arkaa dhibaatada ay kuu geysteen, wuu ku arkaa, badal khayr qaba ayuu Ilaahay ku siinayaa. Walaalkii, salaad walba aad tukato, Ilaahay bari, iskuna day gabdhaheena Soomaaliyeed qiimaha badan, sharafka badan, in aad fursad siiso, nolol aad suubsato, ubad aad dhashay aad aragto. Maantay dhibaatada geysatuu dib kugu soo noqday. Ha maqlo, ninkii waa guursaday, ninkii nolol u suubsaday, ninkii wuu faraxsan yahay, ninkii noloshiisa mid wanaagsan waay. Ha sii qoomameeyo, ha ka shallaayo, laakiin adigu ha fadhinin walaal. Aabba noqo, aabba inaad noqoto isku day. Gabar wanaagsan aan kugu ducaynayaa inuu Ilaahay ku siiyo, Ilaahay kugula kulansiiyo, calaf Ilaahay kugu daro ayaa Ilaahay kaaga toogaya. Adiguna walaal isku day inaad qalbiga furto, isku day nolol iyo xiriir inaad subsato. Waxaan rajaynayaa inaad taladaa iga qaadan doonto. Qof walba oo muuqaalkan arko, waxaan rajaynayaa in wiilka walaalkeena ah aad tala siisaan. Anigu taladaan siiyo waxay tahay, walaal, mustaqbal iyo nolol suubso, ha u joogin ika dartooda. Anigu tala intaasaan u sii, bal idinkuna tale iyo fikir qaybta qolaada ku sii, siduu isaga noogula soo wadaagay in aan saaxiib siraheena qaaskaan u sheegin, xayndaabka saaxiibtinimada aan ku hayno. Shalay wixii isaga ku dhacay maanta anaga ee nagu dhicin uu isaga noogu waaniyey. Idinkana qaybta qoraalada fikirkiina iyo taladiina ku siiya. Waxaan rajaynayaa ilaa dhammaadka haddaad ila joogtay in qisadan wax badan ah ka baratay. Mar walba waxaan jeclahay walaalaha qiimaha badan ee ku xiran YouTube-ka Hiigsi Number One in waxay ka faa'iidaan waqtigooda qiimaha badan qofka ku bixinaya Hiigsi in isagana wax u kala tago. Waxaan rajaynayaa inaan wax badan ka baran doono. Hadduu yahay muuqaalkaa kuugu horreeyay, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe saarato, like-gana saarato, si muuqaalada dambe aa ula socoto, asxaabtaadana gaarsiiyo. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sokow maanta inaan ku haminay 300,000 oo subscribe inaan gaarno qaybta ka ahaa, waa idinka mahad celinaya sida quruxda badan aa ugu xirantihiin Hiigsi Number One, khaasatan gabdhaha qiimaha badan ee groupka ku jira ee mar walba share gareeya muuqaalada. Insha Allah intaani in ka badan si wada jira waan ku gaari doonaa. Kuwa qisooyinka kuwaana qaata cashir ka barta inaan noqono waan rajeynaya. Qaybta faalada ra'yigiina iyo taladiina ku siiya wiilka walaalkeena ah, asxaabtiinana u share gareeya muuqaalkana like-ga saara. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi Number One. Anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay Ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.